Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. In maanta waxaa idinku soo talgalay haddii ay bekeraal noqdo sida kombyuutarka loogu shubo window. Horey waxaan usoo qaadanay sida loogu duubo windowga flash. Okay, taas waa soo fahnay sidaa filayo. Maanta halkan waxaan ku duubi doonaa ama cashar idinkugu soo gudbin doonaa sida kombyuutarka loogu borogaraamiyo windowga. Maanta halkan ku qaadan doonaa. Fadlan intaan casharka hore usii gudagelin, haddii aadan horey subscribe ii dhihin oodan ka mid ahayn asxaabtayda, fadlan subscribe dheh si aad ula socotid dhammaan taxna halkaan soo geli doono. Beelkana furo, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan in casharadan aan halkan kusoo geliyo. Okay, marka waxaan sameynaynaa flashka ayaan gelinaynaa computerka and then howshan ayaan bilaabanaynaa. Okay, la socod wacan. Flashka waa ujeedaan hadda wuu igu jiraa and then computerka ayaan soo kicin doonaa. Okay, power buttonkiisa. Okay, markaa sidaa u daaro waxaan taaban doonaa F12, F no, aan dhehe waa HP, HP waa F9, HP waa F9. Kombyuutarada kale waxaa laga yaabaa qaarkood inay noqdaan F12, qaarkood inay noqdaan F2. Hadda kombyuutarka noociisa ayuu ku xiran yahay. Hadda kan waa HP, HP oo dhan waxaa loogu tagaa F9, F9 ayaa loogu tagaa. Okay, waa function keyska F9. Okay, hadda marka waan soo kicinayaa kombyuutarkayga. Okay, saa ujeediin hadda wuu soo kacay. F9 ayaan tataaban doonaa and then bootinka ayuu soo qabanayaa. Sida u wada jeediin hadda waa kaa bootka ayuu soo qabtay. Okay, USB waa ujeedaan hadda inuu soo qabtay. Marka USB and hard drive, USB hard drive, one USB disk ku dhahay marka 2.0. Okay, kaas ayaan dooranaynaa marka. Okay, waa kaa daba ujeedeen calaamada buluuga ah waa doorashadii. Okay, marka sidaa u doorto kadib waxaan leeyahay enter. Marka enter dhaho waxaa laga yaabaa inuu oo kuusoo qabto press any key. Press any key ha ka raadin marka keyboardka meel oo press any key ay ku qoran tahay ee badhan alla badhankii markaas kuu fudud ku dhufo. Okay, marka sidaa ugu dhufano waa ujeedaa press any key ayuu soo qabtay. Badhan alla badhanka aad rabtid ayaad taabanaysaa. Marka ugu dambeyn uu kuu soo qabanayaa marka. Okay, aan isla fiirino marka. Okay, weli processka ayuu ku jiraa. Yara kaadina marka. Okay, sida ujeedid generationkiisa ayuu sheegay waa generation 2. Okay, marka window wuu inoo soo qabanayaa and then sa ujeedid hadda windowga wuu inoo soo qabtay. Okay, pop upkaas ayuu soo bootiyey oo ah Windows. And meesha English ay ku qoran tahay, haddaa rabtid luuqad kale haddaad isku fiican tihiin waa ka dhigi kartaa, laakiin Englishkiisa ayaan ku daynayaa. Okay, meeshan waxba kama bedelayo, keliya waxaan leeyahay next, next ayaan ku dhufanayaa. Okay, and then waxaan leeyahay install now. Hadda ii install gareey. Okay, marka shaqadii ayuu sidaa ku bilaabayaa. Okay, hadda waxaa ujeedaa marka Windowska ayuu option kaa weydiinayaa. Windows keebaa dooranaysaa buu ku leeyahay. Okay, isma wareerinayno marka midka ugu sareeyo oo 64 64 ka ah ayaan iska dooranaynaa. Okay, next ayaan leenahay marka. Okay, and then waxaan leenahay accept, I accept. Waxaa haddaa rabtid akhri, haddaa rabtidna iska dhaaf, horaa loo soo akhriyay. Then I accept iska leeyahay, waa iska aqbalaysaa. Okay, and then inta kuu furmayo next ayaad leedahay. Then labada option ayuu kuu soo saaray. Wuxuu ku leeyahay ma update garaynaysaa windowgaaga mise hadda ayaad ku shubaysaa? Okay, installation only ayaan u baahanahay. And then qaybta hoose ayaan dooranayaa. Kadib waan titiri doonaa wixii ku jiro computerka. Okay, waxbaa kalifi marka hadda computerka inaa wixii ku jiro aad tiro. Haddii aad u baahan tahay daatadaada inaad badbaadisid, partitionkii uu kugu jiro ama qaybtii uu kugu jiro oo keliya ayaad dhaafaysaa, ma delete garaynaysid, inta kale waa titiraysaa. Okay, delete ayaan leenahay marka si aan u wada titirno. Okay, mid waliba delete ayaan leenahay. Okay, wax data ah lama badbaadinayo, waa si toos ayaa loo wada dhaqi doonaa insha Allah. Okay, and then waxaad ujeedaa hadda cabirka hard diskiisa ayuu kuu sheegay. Wuxuu ku dhahay 465.8 GB weeyaan, waa 500. Marar qaar wax buu saas u dhumiyaa marka computerka. And then markaas sidaas u dhaqdid oo halkaas oo keliya kusoo haro, waxaad leedahay marka next. Okay, and then si toos ah hadda wuxuu u bilaabay inuu install gareeyo windowgii. Okay, stepeskaas markuu wada dhameeyo oo wada buuxiyo kadib, stepyo kale ayuu kuusoo saarayaa, waan isla arki doonaa insha Allah. Waa sii stop garaynayaa intuu lambaradaas ka dhameysanayo. Waa iyagoo dhan waa inuu tick wada saaraa, markaa kadib ayuu step kale usii gudbi doonaa. Okay, isku soo naqad wacan insha Allah. Okay, waad ujeedin marka hal qeyba ugu dambeysa ugu dhiman bes oo ah finishing up, waa gabagabadii u dhiman. And then steps kale ayaan sii gali doonaa. Sida ujeedid hadda waa ka wuxuu ku leeyahay restore u dir hadda. Okay, ama asaa ba automatic isku dirayo, seconds oo tirinayaa sida ujeedid. Okay, waa kaa automatic isku diray. Marka press any key waxaas buu kusoo saari doonaa, flashkii baa ku jiro, windowga dib inuu soo qabsado isku dayaa. Press any keygaasi waxba ha taaban. Marka haddii saas uu dib kugu soo celiyo oo restore iskugu diro, keliya indhaad ka fiirinaysaa, press any keyga asaas dhaafsiinayo. Marka kadib stepeska ayuu kusoo saaraya. Haddii uu kusoo saari waayo oo saas sameyn waayo, flashka ayaad ka bixinaysaa marka restore isku dirayo, and then si toos kadib wuxuu kugu soo qabsan doonaa steps kale. Okay, intaas isla haynaa soomaan. Hadda wuxuu sameynaya, bal aan isla eegno. Marka waa flashkii wuu ku jiraa, kama bixin weli. Okay, hadda aan isla eegaynaa wuxuu qaban doonaa marka. Okay, calaamadda window hadda keenay. Okay, starting surface uu leeyahay. Okay, getting device ready. Shaqadiis way socotaa, weli way socotaa. Okay, dulqaad buu u baahan yahay, iska dulqaad 100%. And then getting ready. Weli getting ready buu haystaa. Okay. Okay.
Wuu dhamaystay marka getting ready. Hadda wuu soo daaro, haddana waan arkaynaa weli process ayuu ku jiraa. Okay, marka hadda soo dhawaaday oo wuxuu keenay just a moment, wax yar sug weeyaan. Okay, processki kale marka oo haddana soo gudbinaa and then waa isla arkaynaa marka iyagana insha Allah. Okay, hadda marka steps kale ayuu sii bilaabay.
I'm Cortana, and I'm here to help.
Aa ujeedaa.
A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do.
Waxaa hadlaya waa computerka. Wuxuuna ka hadlaya waa xogtaas meesha uu soo saaray.
Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen.
Okay.
If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator. Okay, enough intro. Let's dig in.
Warkeeda dhamaystir naagtii. Let's begin.
Your region is set to United States.
Okay.
Is that right?
Haddaad rabeen codku waa iska xiri kartaa. Okay, marka waxaa sameeynaa stepskan ayaan kusii soconaynaa. Okay, United States inoo dooran waa ujeeda sida automatic ah. United States-keena ayaan ku dhaafaynaa and then waxaan leenahay yes. Okay.
Your keyboard is set to US. Want to stick with that?
And then waxaan sii leenahay halkan yes, waa UST kusii dooray, yes ayaan iska leenahay.
Also type with another keyboard layout?
And then waxaa sii leenahay meeshan escape ayaan iska sii leenahay, layoutkiis ma rabno. Codkeeda uma baahna tan. Okay, marka meeshan wuxuuna leeyahay hadda marka qada u baahanahay ama qadka lagu xiro wax lamid ah. Okay, anaga hadda wax qada uma baahnin, yani waxaa iska leenahay marka I don't have any internet ama I don't have internet, and then sida ayaan sii leeyahay continue now or continue with limit setup. Hadda waa ujeedaa anaga hadda continue haddaan dhahno qadka iyo waxbuuna sii weydiinaa. Continue with limit step aan iska leenahay and setup aan leenahay marka. Okay, and then magac ku qor ayuuna dhahay. Kadib waxbaa iska qoranaa, engineer dhahay ayaa. Okay, and then waxaa leenahay next ama enter ayaan dhihi karnaa. Okay, password ayaan weydiiyey. Hadda wax password inaan ku xiro ma rabo, inaan iskaga gudbaa rabaa stepkan. Then waxaa iska leeyahay next. Okay, inta daa joogana haddana xogtan si akhri hadda aad u baahan tahay inaad wax kasii fahantid, and then accept ayaa iska leeyahay. Waa warka ugu dambeyn inaad aqbashid oo keliya. Okay, and then accept ayaan kusii celin doonaa. Okay. Okay, ha ayuu soo dhahay markaan anigu computerka wuu iskeenay markaan. Okay, waa ujeedaan hadda marka computerkeena waa soo kacay, and then wuxuu ku leeyahay intuu kasoo kacayo ama processkiisu ka dhamaysanayo hadaminin computerkan. Okay, minutes yaraa sugaysaa and then wuu iskeen keeni doonaa. Okay, saaxiibada, sida u wada jeedno hadda computerkii si toos ayuu nagu soo kacay, wuuna iskeenay. Okay, waxaa filaa inaad si wacan u fahanteen how to install window ama sida loo install gareeyo windowga ama computerka loogu shubto. Si fiican aan isla fahnay. Saaxiibada qaaliga, waxaan idin leeyahay iloobina inaad subscribe saaratiin channelkan taxanaha saan aan usoo geliyo. Sidoo kale la wadaaga asxaabtiina si ay ugu faa'iidaystaan sida loogu shubto computerka windowga iyo wixii kale oo technology ku saabsan oo halkan aan kusoo jeediyo. Sidoo kale like dheh si aad ii dhiirigelisid. Okay, intaan ka gaarayno videogan video ka xiiso badan, waxaan idinkaga tegayaa Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fi amaanillah.